Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaamay hablaha iyo inamada Soomaali Maxamed islaan oo dhan. Ka reeb Canfar, xabadna ma salaamin, xabadna bisadna kama salaamayo Canfarta, kama salaamayo, because Canfari waatay dishay, Canfari waatay bililiqaysatay, Canfari waatay isqaban weyday. Dhagaysta ninkan.
Si fiican baanu gumaadaynaa, si fiican baanu dilaynaa. Hadda laba zoo baa la keenay. Mid waxaan dhigaynaa, maaragtay, duleedka Haleydigi baan dhigaynaa, midna waxaan dul dhigaynaa, maaragtay, ii sheeg, meeshii banka hooyaal. Waan is arki doonaa. Soomaali baan nahay, maxay dabka horayaal? War dad aad lahayn, dal aan dad aad dal iyo dad aad lahayn baad ku faanaysaa.
Sakhraan oo ina Mareete, ina Mareete, Bruxelles baad joogtaa, dadaad lahayn baad ka faanaysaa. Waa lagaa soo dhaadhiciyey sida shaaxa ama sida sharaabka intoo lagugu soo laaqay sharabaliinta ayaa lagu soo cabsiiyey. Dadaad lahayn baad ku faanaysaa. Wakti yaroo kooban baa nii qabanay buuri. Waktiguu noo qabtuu sheegayay waa kii maxayday Cadeyti ay ku weerareen hubka. Eeg, wuxuu leeyahay, dhegaysta sakhraankan alkolistaha.
Ciise iyo Cafar, Ciise iyo Cafar weligeed xoolo dhaqato ba ahaayeen, weligee waa saasa isku dagaaltamayeen, weligee baa isdhex joogeen. Laakiin Ciise maantana wuxuu tallaabsaday zulmi buu tallaabsaday. Wuxuu doonay inay dhulkaas iyo dhan inay macal webiga, wuxuu doonay inay kililka Soomaali ku darsato. Waxa riyadu way dhammaatay. Amari xaagi tamanal yani cadaayitii away aabugsigay yaam xagar diyaabak.
Bruxelles buu joogaa. Bruxellesna way ka buuxaan.
Federaal dowlatak nanu duwayna manu federaal dowlatak yobendagi.
Waa boodosooyinka caloosha ka buka, tii bishada qaba. Waa caadhgo waxaa dhalay, waa reer baat fuuqda. Buka.
Afara dhaagumali casab federaal dowlat wihite federaal dowlata askar ahlina liyayaaba askar xultay maya afar shacabi xulwaya bisna liba ayna siiyeen. Maanta waan haynaa dowladda Itoobiyana aad iyo aad baan u mahad.
Waxaa ka maqan weliba marka uu leeyahay Rabadaankaan nii qabanay. Rabadaanku waa markii ay masaakiinta ka soo saareen magaaladii kale. Waar waa inigaa maqlaya, halkanay nila joogaan. Rag baa tiin xininyale, Ciisow, rag xininyale iyaa tiin. Yaa waar gacantaadaa la yskaga celiyaa ragga. Iska dhaba ragga kuwa nila jooga, maxaad uga baqaysiin? Ragga nila jooga iska dhaba, faanka iyo baqbaqda iska daaya. Waryaa, waxaan kuu sheegayaa, sakhraan yahwn alkoolistihii, siilku hooyadaa male, dhiladii ku dhashay ee usha albaabka loogu taaganayay male, rag baxiniyalaale. Waxaad qaadiin iyaa la arki. Waxaan u sheegayaa, haddaad aargoosan weydiin, astaqfirullah alcadiim, Ilaahu ii dembi dhaaf, haddaad aargoosan weydi, caydaan caytamaan nacayaa, laakiin markaad aragtid inaad jirkaaga iyo dadkaaga loo nixi waayo, dee dhiiggu biyo maaha, dhiiggu biyo maaha. Sakhraan yahoon alkoolistuu afku googo'ay. Yaa doomihii markaad halkaa ka soo weydeen, halkan khamriga ku wada cabaya ee wada sarqaansan ee mir saaxiya laga helin, yaa ee toban tobanka sitaaradda u xidhay gaardinoor, sitaaradaa nii xidhan sida aqalada maaragtay Oromadu galaan iyo sitaarada xidhan. Tii bishada dhakhtarka tii bishada ka wada qaataan dawo, wax kale kama shaqeeyaan, khamri iyo jaad iyo wasmo. Balaaya nigu dhacda, balaaya nigu dhacda, gaxamisaa wada saaran, way walfeen, wah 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 aqaladaa. War daaraha, daaraha Cadeyti iyo Garba Ciise dollar baa u maqan dadkan, dadkan dollar baa u maqan. Dadka aad disheenna candhaqaawan baa u dhiman, candhaqaawan iyaa u dhiman. Rag geesiyaala oo Soomaali la yidhaah iyaa u kacay. Hanjabaadaaba igaga daranba. Wuxuu yidhi videogii aaway, wuxuu yidhi Ciise maxaa Hawiyow, Karinle Hawiyow, waan ku dilaynaa. Ciisaabaad u soo baxdayba, waan ku dilaynaa. Waar dabikoobaad dadka dili jirteen, annagaa ni qadarinay oo qiimo nii yeelnay oo dad niga dhignoo diraca u xidhnay naagihiina. Annagaa diraca u xidhnay naagihiina, Annagaa dad niga dhignay. Waa inigii qaawanaa, waa inigii dhagaxa xaarka iskaga biinaay, waa inigii cagacadda, waa inigii cagacadda, waa inigii sidaa u wada naaga sidaa u kambaruursada, ma aragtay, oo wada daba godan yeey da wadaayo. Walla inaana nilidaynin haddee xishoodkii baa niiga daray. Goorila way soo lugoysay, waxay halaagtay waa wiilashoodii. Wooyaa dhashay doqmahan aan isqabanayn, doqmahan aan isqabanayn. Laakiin maanta inama yaryar, inama yaryar baa nii kacee, halkeed gelaysiin? Soomaali sida u dhan tahayna, kii aan imanaynin ducuu wadaa, kii kalena maal buu bixiyey, kii kalena gacantiisu ku taageeray. Maxaad samayn kartiin de? Maxaad samayn kartiin? Ka milyon kolba geedkaad joogtiin baad isku ekaysi kol gaalo. Waar ninkan iminka kitaabka ku joogsaday ee soo dhigay Facebook ee Canfareed, Jabuuti dhexdeeduu joogaa. Uu kitaabkii Ilaahay, diintii Ilaahay uu soo dejiyey, Qur-aankii, qowlkii Ilaahay uu ku dul jooga, qowlkii Ilaahay isagoo ku jooga iyuu Jabuuti dhex jooga. Waa kan aaway ninkii? Waa nitusi. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Daawada aqalkiisa, daawada aqalkiisuu dhex jooga. Waar maan dhaafiye sancadaalaha iminkadan uu leef ku jire. Insani ma aragto masiibaa ku dhacde. Ay ka Ciise caayaya ee maxay ahayd, Canfar baan u helinayaalow, hablihiini u guur doontay. Yaa bal beenta day, bal beenta day ee gaajadu soo qallajisa ee.
لما سكتم حينما أحلامنا أصبحت تراب، حينما آمالنا
Beenta iska dhaadhiciya, beenta iska dhaadhiciya, beenta iska dhaadhiciya. Ninkii baa nii doondoonayaa suga. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. War 4 sannadood bay daandaansi nagu wadaan. War 4 sannadood baan caga dhigan kari laanahay. Ku kasta oo reer Jabuuti oo Canfar iyo qori qaatayna xabad madaxaa laga saaro. Mid kaste waa iniga arkay, aqaladoodii bay rasaas ku dhexaystaan. Waa nii soo dhigi doonaa. Ay Jabuuti bay wada joogaan. Waa ragga iska dhaba waryaada reer Jabuuti oo waad isdhigateen. Wallaahi waxaa nigu soo socda dabarguyna. Nagiib baa ka dambeeya, Nagiib baa ka dambeeya. Haye, waxay ugu talagaleen inay barakiciyaan Ciise, inay barakiciyaan, inay barakiciyaan ba ugu talagaleen. Dadkan ma xishoodaan, ma naxaan, ma naxaan, ma xishoodaan. Ay dadaan xishoon. Dadaan xishoon, dadaan xishoon oo Ilaahay ka biqin oo naxariisi lahayn. Yaa Ismaaciil Cumar awood baan jirin xaggiisa oo ikhtiyaarba male, ikhtiyaarba male, waxba kama qaban karo. Tala farihiisay ka baxday. Markii la tusaalaynayay, markii wax loo sheegay, wuu diiday. Maantase tala farihiisa kuma jirto. Isaga dhan baa la xakumaa, isaga dhan yaa la xakumaa. Dalkana uma taliyo. Sakariyana waxaa loogu meeraysanayaa Sakariye. Sakariye waa ninka keliya ee ad adag ee xaggiisa ay soo mari kari lahayn odagaa Sakariye. Ay hanugu xumaado oo maxay ahayde macaaradkaa ereryado oo qabyaalada iska dhaadhiciyo, laakiin dalka uu ilaaliya. Run qof beyntiisaa la sheegaa, dalka uu ilaaliya run marka laga hadlo. Ay waxaa loogu meeraysanaya odagaa Sakariye oo oday dalka ilaaliya. Ninkan Sakariye jandarmaarigana waa ninkii oday lacag la soo siiyey oo yidhi, "Ciisow, dhulka maan lahayn, annagu dhulka maan lahayn, qori dhiig baan ku qaadanay." Dhiig iyo meeshooda wada dhigteen oy dowladda erbebeedu wadatay, ay London keentay, kiibay ku celceliyaan. War eeg, markii lagu daray kani maahayn.
Cadeymo rasmi ah ee muujinaya ciidankii militariga Itoobiya.
War waa taa caddeyd, waa taa Garbaciise.
Garbaciise waa taa la xoreeyey. Maxaad sheegi? Goriila maxay kuu sheegaysay? Brobagandkii halkan ka socday muxuu kuu qabtay? Muxuu kuu taray? Yaa waa kan maxay turaarka la yidhaah wuxuu yidhi Ciisaa lagu nagu samaynaya. Eeg, genocide bay nagu samaynayaan.
Que la police.
Eeg, booliis baa na dilaya. Waa beentii Fadxe Bukaac ay dadka ka dhaadhicinaysa.
Et encore,
Eeg, eega.
Ça ne suffit pas.
Eeg.
Ça ne suffit pas pour la simple raison que on voit bien que notre paix est menacée, que notre coexistence est menacée.
War sakhraan yahowni alkooliistaha haadhe. Booliiska wax dilay buu ku leeyahay. Ilaa 30 qof baa nalaga dilay oo Canfara. Uma dul qaadanayno. Waa inaan, maxay ahayde, aan safaarad xitaa ku kaloo shalay hadlay safaaradaha waa inaan galno oo kaalay ragga la dilay xabaalheel lagu asaa sheegaysid. Iyagii baa magaalada dhexdooda dad ku dilay Canfartu. War bal amuurtan eega, waa shirqool iska dhan. Ninkan is wuxuu la shaqeeya, maxay ahayde, Khadre Xaydinankeega Nagiib. Waa kooxdii Nagiibto, macal Bukaaca way ku jirtaa. Been yaan la isku sheegin. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, hadhow waad ooyi doontiin, hadhow ma i tiri baad odhan doontiin. Ciisow, Ciisow, dalkaaga iyo dadkaaga ha dheelisan. Salaantuu rasaas ka saaray. Maalin kasta waxay ku celcelisaa gendarmerigaa diray inankii yaraa uu dhintay, Allah u naxariistay. Maalin kasta Gadiidshaladiyo Cumar oo weliba wixii dilay aanan la hubin oon gacanta lagu hayn bay ku celcelisaa. Ay naga dhaadhicinayso dahayn sida xayawaanka. Xayawaan bay noo malaysay. Fadxiya isla xisho haddee tolsaasifi khalaas, way dhammaatay beentii, way dhammaatay. Runtiinniyo halkaad u socoteen waa la arkay, waa la kala guran, alaabtaa la kala guran, dahyadaa la kala furan, marya dhiiglaa la kala furan Jabuuti dhexdeeda. Haddaad joog weydo, haddaad Canfari joogi weydo, wallaahi cidiyada uga fataxun ma jirto. Ka baxa xaafadaha markaad leedihiin. Iyagaa noogu yimiday Jabuuti ville, iyagaa noogu yimiday dhulkeega aan deganayn, waan wada garanaynaa. Iyagaa noogu yimiday, annagu maanu tegin meelay degan yihiin, annagu ma tegin. Wallaahi sida abeesada waan xishoonaynay. Naagahayaga intay qaadeen waxay gaadheen dumarkay dilayeen, intay qaadeen bay mar intayna dilin hablihii qaarkood naasaha way ka gooyeen gam, labada indhood bay sidaa uga soo saareen. Nacal meydkii dadkii arkay way argagaxeen, way argagaxeen, way wiswiseen. Meydadkii qaar bay qaadeen oo meel alle meelay geeyeen weli haddaa laleeyahay meydadkii. Laakiin dadkii daawanayay ee arkayay khaawisayay qaar iyagoo nool baa la helay iminka meela isku xidhay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Qof islaana waxaa muu sameeya? Qof islaana muu sameeya? Waxaan u sheegayaa kuwa halkan jooga ee brobagand ka wada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magicii Ilaahay, wallaahi waa lagugu janno galayaa haddaad aflagaadada iyo xumaanta iyo, maxay ahayde, dhibaatada nagu socota aad warmaha nagu luluushiin. Wallaahi waad u dhimanaysiin halkan dhexdeeda. Dee joolkana waad garanaysaa, dhib male. Gabal dhacay baa nahay, waa nigu janno galaynaa, jannaa nigu galaynaa. Khaayinin yahayn khaatiliinta hay inigaa khamriya caruura ka dhimanaya. Anu khamriya caruur kama dhimanayo, hay khamriya caruur kama dhimanayo. Haddaad joogi weydo, waa doqonka caloosha weyn lee sakhraanka, anaa kugu janno galaya. Waan kuu sheegay, waan kugu janno galaya. Ugaaski waa ina yar, waa ugaaska ugu fiican. War waxaan u sheegayaa dhallinyarta Soomaaliyeed, ninaan aarsan baa layidhi uurka hooyadiibuu ku jira. Ninaan aarsan uurka hooyadiibuu ku jira. War hadday Jabuuti fiil noqoto iyo haddii ay noqoto meel kaleba iyo gaadhiyada kala dhaadhaco, aarsada. Waa dumarkiinnii, waa duqaydiinnii, waa dadkii waayeelkeesaa u gariiraya. Waxay gowraceen ma teellay kuu dhigteen kuwaas? Teello kuuma dhigin. Naburaan dawo lahayn bay kaaga tegeen, xumaan bay galeen, godob bay galeen. Ilaa aad aarsatiinna Rag ma tihiin. Saddex magaalo kibir. Cabdalla Dabarkaalena hala doondoono, Cabdalla Dabarkaale hala doondoono. Afkiisa isagaa kasii sheeg, isaga iyo naagtaa xune gorile ee xeerka weyn leh, ee afka gamuuman leh, ee boqolka indhood leh, ee indhahala, hala doondoono, hala doondoono. War ma Axmed Bushti baa dalkiina oo khaniis ahaa oo dabadiisa ka ganacsan jiray oo maxay ahayd fadhin jiray aqaladii maxay ahayd shaatooga lagaarka iyaa maanta niil caaminaya dalkiina. Canfarey, canfarey, kan dila, canfarey, sidan dhaha, canfar. Isagii baaba dabadiisii kana ceshan kari waaye, dabadiisi nin ceshan kari waaye yaa maanta wax kuu sheegay. Gorilla taksiintu intaa lakada dariiqa cararaysaa maanta Ciise xasuuqa u horseeda ay Canfari dhegaysataa. Laakiin runtaan nii sheegaya, runtaan nii sheegaya, ninaan aarsan baa la yidhi uurka hooyadiibuu ku jiraa. Nin kale mid baa soo qabtay. Waxaan u sheegayaa ninkan Xuseen, Xuseenow, doqonow, iyaanan dhagax lagugu dilin. Shalay Fu'aad bay ahayd oo inadeerkaaya, shalay Fu'aad oo inadeerkaaya iyaad lahayd dalku khaayimay. Nin Canfariya kama hadli kartid, lahaystaa tahay, lahayste dadkiisii gabay oo tolkii gabay oo ciil qabo oo ciishoon oo jaad u ciishoon baa tahay. Damiirku markuu halkaa kaa gaadho, annagu godob ma doonayno markaad leedahay. Godobta yaa doonaya? Yaa godob doonaya? Yaa godob doonaya? Isheeg, yaa godob doonaya? Yaa maxayda dembi doonaya? Ma kuwa hub qaatay ee qori la tegay, Samaaro ku soo tababartay yaa dembi doonaya, mise kuwa la dilayo ee santarfiilkana lagu dhex dilayo Jabuuti, maxay ahayde, lagu dhex dilayo Cadayti Garba Ciise, kuwaasaa dembi doonaya ay u biliiqa tageen Canfartii Jabuuti? Gegada adhiga laga raafay Ciise. Canfar maxaa loo raafi waayey? Adhigii bay gurteen, dadka riyihii furfurtay ee kalsoonadii xaday, reer Gaajo, reer Candhaqaawan, Aldanaakil danaag, Alcanfar cafaariid, Alcanfar cafaariid iyuuna yidhi. Canfarta waxaa dhalay Cifriid, jinka boqorkoogaa la yidhaha Cifriid, waa ninka sheefka u ah, kaasay ka tafiirmeen. Markaasay iska dhigaan dad islaana, dad islaana sidaa uma dhaqmaan. Inigoo jin ka tafiirmo ni garanayno iyaan dad niga dhiganay, dad bili-aadana niga dhignay oo nidhi kaalee nala dega. May inaad bugtiin waxaad isku garanaysiin magaalooyinkeega nalama dego. Islaamnimada inaad sheegaysiin toddoba miskiid baad ku lahaydeen hay. Laakiin haddaan iska kiindhabi weyn, haa, annaga waa nala dila, haa, annaga waxaa nahay dad halkan lagu gumaaday. Elatariya ka yimaadeen oo Etoobiya oo xagga meel kastay ka yimaadeen oo Jabuuti bay ka yimaadeen. Ay dhowr yaroo magaalo halkaa deganaa oo weligood iyo weliidkood odagan tuugga ee Ilaahay ka go'ay ee Cabdalla Dabarkaale hooyadii, aabaheed, aabbihiisii kale uu ku dhashay, yaa Allah u naxariistay Caashe Ceeley, ay aabaheed, aabbihiisii kale, aabbihiisii kale uu ku dhashay, uu garanayo iyuu la raadinaya dhibaato. Ninka abtigii dilaya ii sheeg muxuu kuu hambayn? Abkay doolidilow dad nool mawdaaha Candhaqaawan. Anu naxariis nigama sugo, wanaagna nigama sugo, nimana rabo, imana taqaaniin. Uskag waa ninacay dumarkayagii, hablahayagii, aabbayaashayadii iyaa disheen. Laakiin ba taalla soo cararteen, ma bariis baa niga soo ri mar alla markay nigamaadaan inama yarara intaa laaleg oo dhali kartiin odayada xuna wada caadhka dhaadheer le xuna coomiinta yaa ee danaakilada ee uraya Ee diin iyo iimaan lahayn, ee xaq iyo boolida raba, xaqdarrida iyo boolida raba, markay soo yaacaan maxaa ku dhaca? Inama yaryar, 12 jir, 15 jir baa dila. Laakiin maanta dowladda Etoobiya yaa iisaasida, Abiyaa iisaasiye, Abiyaa boqontay gooy. Dhiigga iyagana waanu fadhinaa, waana niga arsanaynaa. Dib dabadeedna, dib dabadeedna wanaag nooma dhex yaal annaga iyo Canfar. Canfar xaarweyn, Canfar mareyte, aabiin iyo mareyte aad ku caanbaxdeenba wasa. Asalkiinnii xumaa iyo xumaantii calooshiina ku jirtay eed weligiin naxariis qofaad ugu fidinba wasa. Kalaab yahayn, islaamna matiin, gaalna matiin. Waa kuwa kitaabka ku jooga. Arbar soo qaada. Awa ninka islaan sheeganaya? Aawa gorilla? Islaamnimadiina maka kitaabka Qur-aanka ku dul joogaa? Aaway diintii Islaamka ee waa niga badinaan lahay? Reer Cifriid, ma kitaabka Ilaahay ninka ku dul joogaa islaamnimadiina? Xasbiya Allah wa nimca alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaana kuntu min adaalimiin. Ilaahu sharkooda na dhaafi. Jin baa nala degan. Ilaahu sharkooda na dhaafi. Shawaadiintan caloosha xun leh ee tacsina xitaa usoo dirin ummadda ee waar joogsada, waar gardarantiini, waar madada, waa nililaynayaaye, waraabalay ka carara, waa nililaynayaaye, waxlidaaba ka guura, ka guura oo futadii hooyadiin taga. Aabihiin iyo maraytahaad wada taqaaniinba cune. Daayeerayoon daayeeradu dhalay, reer daayeer, ilan daayeeraatiine aniga sida daayeerka isku wada korkore. Hay reer daayeer, reer doomo, nadhaafa, hanala ooyina, calool xumaa niga qaada. Waar jooga, waar walaalaan nahay, waar islaam baan nahay, waar waana jecelnahay, waar jooga, waar dowladda annaguba dhib baan ku munaafiqiin nagu wada maqnaabaad haydeen oo godob wada xidhay oo dadka yaga doonaya inay cunaan oo ilmihii yaraaye murjiqa dilay. War murjiqiisa sideed u dayni? Ii sheeg, murjiqiisa sideed u dayn adu? Sideed u dayni? Sakhaarintii Bruxelles fadhiday ee doomaha cabaysay yaaba noo soo dhigatayba ee naqaanay. Xamareer faasiya een bay ka hadlaysaa. Ad maxaad ka hadlaysa markaan anu een ka hadlayo? Aabiini abareertiinaba wase, abareerna niimey, edana niimey, shawaadin yahay. Qolo kastaa ku jirto, qolo kaste waxaa ku jira hablo Daarooda oo rag Ciisaa qabaan, hablo Samaroona ku jira oo rag Ciisaa qabaan, waxaa ku jira maxay hayde, qabiil kaste yaa ku jira, Oramaa ku jirta. Hablihii Orama may dilin, ka waran xumaantay galeen. Naagii Orame af Oramaa kula hadlay may taabin, naagii af Xabasha kula hadlay may taabin. Maxay taabteen? Wax alla wixii af Soomaali ku hadlay. Danaakilo bilaa caqli, inaad bilaa caqli tiintaabaa caddaynaysa. Kiina mutacalinka iyo kiina jaahilkii waa isku wada mid. Muxuu yidhi Xanjabuuf? Maskaxdii Maraykanka, maskaxdii Maraykanka $300, maskaxdii maxay ahayde Faransiiska 200 oo laba laba $3 maskaxdii Faransiiska, maskaxdii Maraykankana $2, maskaxdii Canfarta 200,000. War maxaa tan 200,000 u siinaysaa? Tan waa fresh buuri, weli may shaqayn. Shaqada ugu horreysay qabatay waxa weeyaan dil iyo dagaal, dil iyo dagaal. Maxbaa lagu helaade? Caqligu goormu kuu yimaadaa? Ilaa caqliba malihide. Caqligaagu waa ka ummadda walaalahaaya eed meel la degan tahay iyo waddadaad maraysa kugu sallida. Sida xayawaanka u dhaqan yihiin, xayawaan waa waraabe, saas way soo yaacayaan. Hadhow marka la dilan, naga celi, naga celi. Oohinta xariif baad ku tihiin, oohinta xariif baad ku tihiin. Eeg wuxuu ku sheekaynaya kan: waa la dilayaa dadkaygii, waa la dabargoynaya, waa la kanaynaya. Haddii nila dabargoynayo, maxaad inigu dadka aad u dayn weydeen? Maxaad inigu ammaan u siin weydeen? Maxaad ugu disheen dhulka maxay ahayde Tajoora yaa aad mishinka ugu dhigteen ood ugu disheen inankii Madiga ahaa ee jandaaranka ahaa. Fadxi Bukaaco ka hadasha maa la arkaa oo hadal qaada ninka? Waa maya. Gacan ka xaq daran baa dishay Ladiye Gadiidshe Ladiye Cumar, Allah u naxariisto. Yaa maanu helin cadaalad, cadaalad maanu helin kii Tajooro lagu dilay, cadaalad maanu helin kii lagu dilay maxaa yada Waraabeley, cadaalad maanu helin kii jandaaran ku dilay ee Fuurlabe. Maxaad uga hadli weyda kuwa? Cadaalad maanu helin. Wax kastaba inaad inagu dilayseen oo nilii diranayay ood adeegaha Ismaaciil Cumar ahaydeen, warkiina waan haynaa. Ay way dhammaanse. Khadraxaydee fidmaddaa adigay hoostaada ka shidmaysa. Inankaagaa kiciyey, inankaagaana sabab u ah, inankaagaa lacagtii dalka aad faraha ka saartay, inankaagaad Ciise u curyaamisay, inankaagaad doonaysaa inaad waddaniga u casiishid. Adeegayowga la diranayana annaga waxba nooma sheegayaan. Runtaan nii sheegaya, war way nagu maqan tahay godobtu, godobtu way nagu maqan tahay. Gooray ni soo gaadhaba way ni soo gaadhi. War guryihiina dhigta, qalabaad isku difaacdiin dhigta. War Ciisow, hubka u qaybiya reer Jabuuti, hubka u qaybiya, ha la iskaga celiyo. War saafaf diyaarsada, iyana nigaadin dadkan, dadkan iyo nigaadin, dadkan iyo nigaadin. Ay adduunkuuna ogyahay inaad hubka iibisiin, inaad daroogga iibisiin, inaad Al-Shabaab shaqo ku leediin, inaad waxa loo doontiin samaysiin. Ay waa la dhegaystaa Facebookyada, waa la dhegaystaa, laakiin saantiliidka iyaa niligala socdaa iniga. Ay ciidanada nila jooga waa nila socdaan, taakataakay nila socdaan, taakataakay nila socdaan. Tuugooyin yaho been baa laga dhaadhiciyo dadkii, dismoral baa laga dhigay. Waxaa la yidhahdaa bisada iyo maxay buu qalaabay tiraa Bukaaco. Waa been, bisada iyo maxay maahee, qalista kale waa gaar ee sixirada ay ku samaystaan. Taas waa layska yaqaana, kullu ilaa dibiteega ilaa wasiirku way samaystaan sixirada oo way leeyihiin. Waxaas waa caadadooda, ceebtooda maaha. Reekaanga badda la keenay ee badda uu silay iminka ku soo ururay Haramuus dabadeeda, adduunkao dhan baa layskaga yeedho. Aqalkii Khadraxay gadaashiisa caadi baa looga furay, dibiyaa loogu dhex ridaa ay cunaan si badda dabadeeda looga soo ataagin. Halkaas waxaa wixii reekaan jiray iyaa iskugu yimid. Inaan warkooga hayn bay moodaysa, warkooga waan haynaa. Reekaankii dhulka Afrika ee dhaadheer joogay ee khatarta ahaa yaa Jabuuti maanta dhex jooga. Badda uu silay qofka gala luga magacan baa la goostaa, ma waa la waaya talmaa u gaajoonayo, ilaan wax deeqana siini mayse gaajadu. Reer Jabuutiyo, Soomaaliyay, guul baan niin rajaynayaa insha Allah. Waa kaa wixii kasoo dabe dambeeye kasoo daba baxana dee taaka taaka loola socdaa, nin walba uu ogyahay raansalmaaga. Warkan waana siinayaa anigu subaxii markaan kaco. Haddee toolo qoladan iska dhigaysa reer libaaxsanka taabte, ciyaal yar baa shiidi jiro ku filnaa Canfarta. Ciyaal yar haddii lagu sii daaya ku filan, rag waaweyn iska daa oo tababar leh iska daaya, ciyaal baa ku filan. Laakiin gardarro garab og bay hay. Nagiiba waxaan kuu sheegayaa, beerka iyo keliyaha lagaa tumay shalay, halu goyn Canfartaada, danaakiladaada halu goynin, halu goynin. Suldaan maan leenahay, haddaad suldaan leediin suldaankiinu mala hadla, suldaankiinan erbebeeda. Annagu kuwa iyagu erbebebe ba ahaayeen oo annaga khashifne. Kama hadashiin, kama hadashiin, laakiin halu goynin. Wayna u dhiman doonaan, wayna u dhiman doonaan. Daarahaa dumayna dollar baa u imanayo, iminka dollar baa dhisi. Yaa hooyadaa iyo ilmaha la xasuuqayna danaakile qarmuun mareetaley iyaa u dhiman. Taa cukro canka geli, waa inuu u dhinto ilmihii ubadkii yaraa disheen, waa inay ubad Canfara u dhintaan. Ay tanaad soo dhigdhigaysiinna innigaa ubadkiina iska laayo, reerreer isku laayo, annagana masabidina beentiina annaga nala soo doonani. Kanaa laga dilay taswiiraad ku celcelisiin. War burbagaadkiina iyo beenta aad la wareegaysiin Facebooka yaa waa la bartay, laakiin been iyo brobagand wax laguma qaato. War waxaad xitaa kala saarayseen Soomaaliya Ciisa saa u kala qaadqaadayseen, reer Uraye, reer Mamaydhe, reer Xaydhxaydhle, reer Xaydhxaydhle, Reer naagooga isku fuule. Ay, inagu horta kuwii hadli lahaaba ma tihiin. Kuwii naagooga isku fuulaya yaa tihiin. Kuwii naagooga isku fuulayaa tihiin. Ay, annagaa nala sheekaysanina, naagihiinaad isku fuushiin. Islaamnimo ma inagaa shaqo ku leh? War ma inagaa shaqo ku leh? Ma inagaa sharaf leh? Danaa kilo qarmuun, uskad, calool xumo, godob baad gasheen. Haddaad odhan weydeen maxaa nigu Ciisow, Soomaaliyay, waa inigaa maqlay. Ilaa Herar, ilaa Hawaas baan ku soconnaa bay. Hawaas wayba dhaafeenba. Hawaas waa kuwii ka qabsaday Ciisaha. Ay, Ciisow, adaa halkaa isdhigay, adaa isdulleey. Ha isku sii dayn dadkani, waa abeeso ay kugu dhex soconayaan. Hay, halkii folkaane ay ka yimaadeen jinku ku abuuray, halkii cifriiduu ku dhalay geeya dadkan, ku celiya halkii cifriid ku dhalay, halkoogii ku celiya. Uskagan reer cifriid, reer cifriid, reer maxishoode, sakhaarin yahay. Jabuuti doomaha wada cabay, inigaa geeda khamriga ka samaystay Jabuuti, inigaa maxay dhex fadhiya, maxay ahayd bunaabeedyada, inigaa baararka Jabuuti ka samaystay, dhilanimo inigaa samaystay. Ay, dhilanimo inaba aan caadi ahayn inigaa lahaa. Carbal waa kaas. Naagaha Ciise Itoobiya way galaan, may dhilaystaana, dhilooyin yaho wada sakhaariinta ee wada xaydan ee wada waalan ee suufi suufiga u eg ee wada foosha xun leh ee nin iyo naag waxay yihiin la kala garanay ee sii jeed iyo soo jeedka xun leh, aragga xun leh. Socdoo na dhaaf aabiyin wase gudaafadayoon insanni maaragtay. Nacalad yahay nacaladu dhashay, nacalad yahay nacaladu dhashay. Nacalatulla caleyk, nacalatulla caleyk yaa danaakil, nacalatulla caleyk yaa marayte. Ilaahay nacmale naxariis buu leeyahay. Nacdal baa nagu dhacaysa. Waxaad soo kaxaysateen goorila. Nacalatulla caleyk, khaatilin yahan ubadka laynaysa. Nacalad iyo hor iyo daba nigaga taal. Ilaahay masiibo cirkiiyo dhulka jirna Allah nigu rido. Cudur cirkiiyo dhulka jirna Allah nigu rido. Allah ni qabto, Allah ni dabar gooyo, Allah ni dabar gooyo. Cudur sidii waagii daadku ni qaaday. Fanaaniintii nibaabad xitaa war meesha ma waxaad moosin baadhina lagu ciyaaray ilaa waa sakhaariine. Kaale bay ku leeyihiin annagoo dilayna Ciisaa misiga noo tuma. War waxaa maad aragteen Soomaaliye? Ilaahay baa nagu dhaariye. Kaaleyna maaweeliya ilaa ciyaal yar halkaa rasaas ka saareen. Kana imika wuxuu ku leeyahay anigu waa iska tegay. Waryaa, aabbahaa baad u tagtay. Maxay Soomaali kale ilaa baan sheegaa Jabuuti ka tagay, sidii kii Eritrea ka yimid ee inanka yar halkaa ka toogtay yaa lagu toogan. Ay, naar, naarta salkeedaa nala dhigi. Dad islaanaad soo doonateen, dulmi baad ku soo doonateen, dalkoogii dadkoogii iyaad barakiciseen, hooyadayadii baad baranbaliseen. War ceelashaad ka aastiin biyaha, xaasidiin yahay xumaanta ku koray ee calool xumada qaba. Ciise dabargooya waxaasaad kugu sheekaysay. War horumar baa la samaystaa, sideen wax u qabsan? Dah baan leenahay. Samaarara kalaa niiga shaqeeya, ma inagaa ka shaqaysta? Khamriya baararbaad ku jirtiin iyo dhilee. Intay dadku nolol samaysanayaan, Ciise lacag bay haystaan bay leeyihin. War Ciise karti bay leeyihin, waa dad Soomaaliyeed. Umaad dhalan jinka caydhaad la dhalateen, jinka caydha iyaaba nidhalo aabihiina. Sidee lacag u helaysiin? Lacagta aad heshiin waa khamri iyo sakhrad. Fakrigaad indhaha ka fadhatiin, daaqadda fakrigaa nigu furan. Saa ma u ogtiin? Kuwiina Bruxel jooga way sadaqaystaan. Cawlidiinna, foolxumadiinna waa laga didaa. Uskag yaho dulliga. Ciisow, ha isdhiganina. Meeshaad ka saartiinba ciidan dhigta, meeshaad ka saartiinba oo haddee toole, haddee toole raggiina iyo dumarkiina waa inaad gaadhiyada iminka kala hadhiin. Kelmadii aan shalay lahaa iyuu qaatuu iminkaa gaadhiyada kala dhaadhac, iminkaa lagala dhaadhacaya iminkaa. Haddee toole shoorti laysku wada xidhan yaa danaakilo. Reer maxishoode, reer nabiib, xumaanta iyo xaasidnimada iyo xuqdiga inigaa nala soo galay. Haddaan Ciise nahay, inigaana baabiye, inigaa uskagana soo dhexgeli. Laakiin waa niga tashan. Maanta laga bilaabaana nama sheegatiin, hana sheeganina. Sheelada leh waxaa xuna wada sheelada leh ee uraya uskaga. Hay, Maanoo geesiyaal iga dhashay oo rag haliyeeyaa oo taariikh laha iga dhasheen iyo maanta dumarkayagii hoos iyo saray iyo waayeelkayagii Canfar u eryanaysa, Danaakilo u eryanaysa. Ciisow, magacaagii baaba. Ciisow, sharaftaadii waxaa dilay Ismaaciil Cumar oo guryaha u dhacayo, xaasaskii ragga maaderadii naagahay qabeen ka fuuli jiray iyaa sharaftiina dilay, oo ubadadiisii u dhalay magaalada ay uga dhex buuxaan oo biilna siin waayey kana goosta. Kaasaa sharaftiina dilay Ismaaciil Mareete, Mareetiu xariif ku isbe. Kaasaa sharaftiina dilay, kaasaad ka dhigateen mas-uul, kaasaad aaminteen inaad baaba'diniigu talagal. Laakiin maanta tale farihiisa way ka aadeen. Ciisow tashada, Ciisow tashada. Intaad walaalkaa riixaysid iyaad ciil qaaday. Fu'aadna ka soo saara halka uu ku jiro, Fu'aad ka soo saara. Hay Ismaaciil talo faraha kuma hayo, talo faraha kuma hayo. Waa loo taliyaa Ismaaciil, runtaan nii sheega. Wixii lagu soo shubo halkaa la soo fadhiista. War tashada Ciisow, Ciisow tashada. Ciil baad isbadeen. Toddobadiisa ciyaala ninka u soo saara iyo namadeera kale joolka ku jira. Xasan Madoobow, iska soo sii daaya raggan lahay. Xasan Madoobow, Canfar matid, nin Ciisaa tahay. Waa dadkaagi waxa ciiloonaya, waa tolkaa waxa la laynayo. Ay anu waxaan leeyahay, ninkan tashan waa loo taliyaa. Dhalinyaroy, ceelna kuma qodno, cidna kuma maqno. Nin Soomaaliya tahay, Soomaalidaada wax la qaybso, ciisanimadaadana garo oo adigu u tali dadkaaga. Kii caqli leh eed aragtid inay tala ka go'aysana raac. Kana reer hebelaya, kana qabiilkayga ha ku raacin. Ninku xigaba allaa kaa xiga. Oo adigaa maanta arkaya siday hooyada iyo ilmihiinii Canfar u galayso, ay Danaakila isku raacday, Canfar cafaariid sida u galayso adiga arkay. Qoladii cifriidka ka tafiiranta ee daaqada faqriga loo furay, maanta xoolihii dalkuu Nagiib ku guraya, ay Ciisana ka gaajoonaya, oo qaar intoo lacag yar la siiya laga leeya luflufa ka hadalo. Cay dadkaaga, cay dadkaagaa laga leeyay. Eeg sharaftay leeyihiin, eeg bilaa sharaftay yihiin, eeg nusqaanimada yihiin. Nin ninkiisii cay laga Cabdiile halkuu ku dambeeyey shalay, eeg dadkiisii markuu joologaadeen iyo ku riday oo ku guray. Maalintii yaraydu cadhowda min kiniisadda gubay halka la dhigo adiga arkay. Dadkiisi u hadli lahaa aaway de, godob buu gashaday, godob buu gashaday. Marka hadal yaa nagu daalin. Caano daatayba dabadii baa la qabtaa, caano daatayba dabadii baa la qabtaa. Xuduudahaaga xidho, meel kasta ka xidho Canfar, Canfar ka xidho. Abiye waxaan u sheegaynaa, Abiye, Abiyow, Abiyow, Canfar horaa faa'iido looga waayey, kuwii kaa horreeyaba faa'iido way ka waayeen. Gadaal iyo horay iska daba socda. Inaa wax la siiyo oo wax la tira mooyaane, dadkan bajad baad ka qaadaa, cashuur baad ka qaadaa dadkan, lacag bay ku soo geliyaan. Dadkan waa dad faa'iide leh, meel kasta joogo ka shaqaysta. Ciiso baarlamaanka ku jira. Canfar waxay cunto iyo khamri iyo dhillo iyo kula daba socotaa danaakiladan alcanfar cafaariid. Hoos waxu eeg, haddaad hoos waxu eeg weyda, rabshaanow, rabshaanow Ciisaad ka lahayd waa kaade. Ubadkeega adaa dilay, adaa dilay. Ilaan cawaan baa tay, caqligu 12-ka u yimaadee, jaahiliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuliya gobonnimaa nii rajaynaya.